Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dadka reer Soomaaliya ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo si laba lixaadsaday kadib markii ay soo baxeen joornaalo iyo shabakado warar ah oo iyagu warka kala qaata, hase yeeshe ee wada qoraayo war lid ku ah dadka reer Soomaaliya ee ku nool Minnesota. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa baryaha dambe dhowrka cashoo lasoo dhaafay soo baxay joornaalo iyagu warka kala qaata, laakiin wada qoraya hal war oo lid ku ah dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota. Warkan ay soo wada qaateen ama ay wada qorayaan ayaa waxaa hadda qorayo News Nation, maalin dhoweytana waxaa qoray journaalka la yidhaahdo Alpha News. Warkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay lacagihii la sheegay in la dhacay oo laga dhacay dowladda federaalka ee dalka Maraykanka, inkasta oo 75 qof miya oo Soomaaliya la sheegay inay lacagtaas wax ka dhaceen, haddana waxaad moodaa sida ay warka u dhigayaan ama ay u qorayaan in Soomaalida Minnesota joogta oo dhan ay lacagta dhacday, oo ay sheegayaan, inkasta oo wax caddayma iyo proof midna aysan keenin, in lacagaha la dhacay qaarkeed ay gaartay shabakadda afka duuban ee Soomaaliya. In baaritaan dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo ogaadeen in nimankaas laga fangareeyo oo lacag laga siiyo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Minnesota. Dadkan ayaa waxa aysan joornaaladan ayaa waxa aysan muujin wax caddayn ah. Tanna waxay noqonaysaa isku dir isku diraayo dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu joornaaladan akhrista kadibna ka jawaab ama ka falceliya. Waxaa la wareystay senator ka mid ah senatoradii oo stateka Minnesota, senatorkaas oo la yidhaahdo David Gaither, oo markiisa hore ahaan jiray, oo ay wareysatay journaalka Daily, maxaan ka rabaa, News Nation. Waxaana uu sheegay in uu arkay, indihiisana ku arkay first hand, isagana markhaati uu ka yahay markii lacagta ay Soomaalida dhacaysay, gaar ahaan maqaayadda downtownka ku taala ee Safari. Isaga marka ujeedka uu ka lahaa waxa waaye, ninkii haddeer iska lahaa maqaayaddaas waa uu xiran yahay buu yidhi, jeelka uu ku jiraa. Ha yeeshe ee waxaa uu ujeedkiisa ahaa in Ilhaan Cumar iyo maqaayaddaas uu isku linki gareeyo. Waxa uu sheegay in Ilhaan maqaayadan timaado mar kasto, ka cuntayso, ku dhex jirto dadka Soomaalida ah. Marka dadka u fududeeyey buu leeyahay programkan in la dhaco oo lacagtan la meelmarsado, in lala xisaabtamo oo lasoo xirxiro ayay ahayd. Marka isaga siyaasad ahaan buu ka watay. Ha yeeshe dadkan waxa ay qorayaan in lacagtan midna si toos ah ay u gaartay nimanka afka duuban, midna ay si aan toos ahayn oo indirect ah. Dagaalka uu ka jiro waxa weeye, wax caddayna ma aysan keenin in lacagahaas loo diray nimankaas afka duuban. Ha yeeshe waxa uu meesha ay dooda ka imaanaysa waxa weeye, waxa ay tageen xawaaladaha, waxay baaritaan ku sameeyeen oo ay wareysteen rag FBI da u shaqaynayay, Joint Terrorism Task Force, oo iyaga magacooda qariyey. Qolyahaas ayay la xiriireen. Qolyahaas ay waxa ay sheegeen in ay soo ogaadeen lacagaha marka la diro in qoladan afka duuban ay qayb qaadato. Dadka marka lacagta dira oo Soomaalida ah ma aha dad u qasdiyey sida iyaga ay u qoreen sheekada oo nimankaas inay lacagta si toos ah oo direct ugu diraan dad u qasdiyey ma aha bay leeyihiin. Waa dadka caadiga ah oo dhibaatada meesha ka imaanaysa weye oo degan gobolka Minnesota, lacagaha ay dirayaan baaba qayb laga siiyaa bay leeyihiin. Marka arrinkaas isaga ah wax caddaynana uma hayaan, mana aysan soo saarin. Dadka Soomaalida ah waxaa la rabaa marka in xawaaladaha laga xiro. Waxaa la isticmaalay bay kuleeyihiin xawaalado, waxaa la isticmaalay bay kuleeyihiin xawaaladaha naftooda bay kuleeyihiin clan based, waa qabaa'ilaha kale leh oo qabyaaladii bay soo dhoofiyeen bay yidhaahdeen. Dadkan dad dhaqan rogmaya ma aha, dhaqan bedel maayo, oo qabyaaladii ay Soomaaliya ku hayeen bay waxay keensadeen bay yidhaahdeen gobolka Minnesota. Minnesotadii bay marka qabyaalad waxay ku kala furfurteen communitiyo, waxay ku kala furteen bay kuleeyihiin xawaalado. Xawaaladahaas ayaa marka loo mariyaa lacagta, oo markaan ogaanana waxay yidhaahdeen dadka ugu faraha badan oo lacagta dira waa dadka ceerta qaata bay kuleeyihiin. Marka waxay rabaan Soomaalida oo dhan in ay hal mar burush mariyaan Hal mar hal brush inay ku wada mariyaan qofkii lacagta ka xaday oo dambiilaha ahaa, qofkii maskiinka ahaa, qofkii ceyrta qaadanayay, qofkii aan waxanba shaqo ku lahayn oo iska shaqaysanayay. Wuxuu noqonayaa in xawaaladaha Soomaalida laga xiro. Arrinkaas halkaa ayuu usii socdaa. Dhaweyto waa ay ka bannaan baxeen arrinkii TPS programka. Waxay isugu soo bannaan baxeen Karmel Mall. Dad badan oo caddaan ah, dad badan oo reer Minnesota ah oo taageero u ah ayaa kasoo qayb galay. Waad wada daawateen kolley TV-yada American Somali TV iyo kulli way soo baahinayeen wararkaas, way soo daayeen. Sidoo kale CBS News iyo kulli way joogeen. Marka dadkaas faraha badan oo isu soo baxay waxaa wehel u ahaa oo ku dhex jiray ama la joogayba dadkii reer Minnesota oo iyagoo kala qayb galay arrinkan, in aysan dadka aan la kala divide garaynin oo Americans la wada yahay, dadkana ay maarata cadaawad aan la kala dhexgelinin. "You cannot divide us" bay ahayd sheekada, nama kala qaybin kartaan, waxaan nahay Americans. Laakiin waxaa moodaa Soomaalida duulaan gaar ah in lagu soo qaaday. Meeshii hadda caruurta iyo waayeelada iyo dadka Soomaaliya joogo masaakiinta ah laga biilayay ayaa hadda loo soo dhigtay kale oo FBI da iyo waxaan la shaqeeyo oo Joint Terrorism Task Forceka la yidhaahdo. Waxa ay sheegeen hataa lacagaha cashka ah, maadaama aad ogtihiin xawaaladaha in aan loo ogoleyn dalkan Maraykanka inay bangiye furtaan anymore, lacagta cash ayaa lagu qaadaa. Waxay ku leeyihiin mar keliya, bil keliya ayaa waxaa la diray lacag gaaraysa 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar oo hal qof uu boorso ku wado. Lacagtaas waxaa lasii geeyaa, ogaada, waxaa la geeyaa Imaaraadka oo ay xawaaladaha ku leeyihiin bangiyo looga ogol yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka midna xawaaladaha waa lagu adkeeyaa. Marka arrinkan ayay rabaan inay connection u sameeyaan lacagihii la xaday oo dowladda federaalka ah dadka ay ka hor keenaan lacagihii la xaday, qolyihii yarka ahaa oo nambarka yarka ahaa marka loo fiiriyo 100,000 oo qof oo ku nool gobolka Minnesota, iyo waxay rabaan 70-kan qof inay isku connect gareeyaan oo ay dhahaan hal mar kulli waa wada tuugo. Midda kale, dadka masaakiinta ah 100-ka dollar oo loo diro oo Soomaaliyaba ay ku nooshahay oo haddeer aysan haysanba wax kale oo lacagtan xawaalada aan ka ahayn, bay waxay rabaan in ay dadka ka dhuun qabtaan oo dhahaan nimankii afka duubnaa shabakadaas ayaa loo diraa. Tan kale, waxay rabaan inay xawaaladihiina ay joojiyaan. Marka arrinkan duulaanka ah waa ballaaran yahay. Soomaalida hadda waxa ay keliya kasoo bannaan baxday oo ay ka mudaharaaday oo ay miidiyaha dhan ku qabsatay arrinkii TPS-ka oo laga joojiyey dadka Soomaalida ah. Dadkaas horta TPS-ka waan soo ogaaday. Waxaa TPS haysto gobolka Minnesota 700 oo qof, 700 people baa TPS programkii ku joogay dalkan, especially gobolka Minnesota. Dadka lagala noqdana waa gobolka Minnesota, is not the other states, sida hadda madaxweynaha uu u qoray tweetkiisii. Marka dadkaas waxaa la rabaa in burush la wada mariyo, inay tuugan yihiin, inay gang yihiin, dadka laayaan, in ay maaragtay kulli lacagta balaayiinka dollara ay wada dhaceen. Inkasta oo marka la fiiriyey nambarka ugu yar Soomaalida nambarka ay qaadatay ay noqotay marka la fiiriyo programkii xilligii PPP da ama Paycheck Protection Plankii. Intaas ayaan marka rabay in aan idinka dabageeyo. Dagaalkii waa ballaartay. Waxaa laydinka rabaa inaad difaac isu diyaarisaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, dadkiina reer Minnesota oo aad ka warqabtaan systemka iyo dalka Maraykanka waxa ka socda. Dadkaas soo qaadayo weerarka kule waa iska garan kartaa, waa dad siyaasadaysan, programyo rabo siyaasad iyo waxaas, Ilhaan iyo ku kacsan dimuqraadiyiinta iyo waxaas. Laakiin waa arki doonaa, insha Allahu tacala, wixii kaloo kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Don't forget to share the video. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.